Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, barqa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanada 2019. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doonta anigoo ah Marin Janaqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray xalay dalka Sacuudiga, halkaa uu kaga qaybgalayo xuska sanad guurada 50aad ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan shirka dib u habeynta maaliyadda dalka oo uga socday dalka Uganda. Wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sharciga istaatikada qaranka oo ahmiyad ballaaran u leh dalka ayaa horseedi doona dhismaha hay-adaha istaatikada qaranka haddii sharcigan la meel mariyo, iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan qodobo kale iyo xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee markan war ka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo soo jeedinayo Cumar Xasan Cali. Daawasho wacan.
Waa hagaag daawadaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagelaynaya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdigu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uga qayb galayo wafdiga wasiirku aasaaska waa 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ururka iskaashiga Islaamka ee OIC oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo ku dhawaad 60 dal oo ka mid ah dalalka Islaamka. Mudane Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxauu kulamo la qaadan doonaa wasiirada dhigiisa ee ka kala socda dalalka iskaashiga Islaamka. Soomaaliya waxay kaalin weyn ku lahayd aasaaska ururkan oo la aasaasay sanadkii 1969-kii. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxay magaalada Kampala kulan kula qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa jaaliyadda warbixin ka siiyey tallaabooyinka maamul wanaagga maaliyadeed ee dowladdu qaaday, kobaca dhaqaalaha iyo hadafyada dhow ee dalku leeyahay. Wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay Aamine Xirsi Mooge oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn Uganda ku nool, waxaana uu ku booriyey guulaha laga gaaray ganacsiga iyo sidii ay uga faa'iideyn lahayd ganacsigaasi horumarka dalkeeda. Warka dibadda haddii aanu eegna, doorashada dowladaha hoose ayaa ka bilaabatay jasiiradda Hong Kong oo maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay ay banaanbaxyo waaweyn hareeyeen. In ka badan 4 milyan oo shacaba ayaa codkooda dhiibanaya doorashada golayaasha deegaanka ee Hong Kong oo lagu soo dooranaya ilaa 452 kursi, waxaana codeynta soconaysaa sida la qorsheeyey, waxaana codeynta u socotaa sidii loo qorsheeyey, iyadoo aysan jirin wax rabshado ah ama banaanbaxyo ah oo goobaha doorashada hareeyey. Oo agaag daawadaal, waxaa intaa noogu dhamaada warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Mar kale barqa wanaagsan, barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray xalay dalka Sacuudiga, halkaa oo uu uga qaybgalayo xuska sanad guurada 50aad ee ururka iskaashiga wadamada caalamka. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay ururka iskaashiga Islaamka, ayaana goobjoog ay ka noqotay tahay in ay goobjoog ka noqotana ay tahay mid sharaf u ah. Waxaa warbixin ku aadan inooga soo diray dalkaas waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Mudane Mustafa Dhuxulow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo degay gegada diyuuradaha caalamiga ah Malika Cabdicasiis ee magaalada Jidda.
Isagoo ka qaybgeli doona xuska sanad guurada 50aad ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka oo bishan 25-keeda lagu qaban doono magaalada Jidda. Haddaba waxaa booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo wafdiga uu horkacayo oo ay ku yimaadeen dalkan Sacuudi Carabiya ay ka dambeysay martiqaad rasmi ah ee uu u fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sayid Faysal Farxaan, si wasiir Axmed Ciise Cawad iyo wafdigiisu ay goobjoog uga noqdaan munaasibadda iyo xafladda ballaaran ee loogu talagalay xuska maalintaasi taariikhiga ee sanad guurida 50aad ee OIC. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisa waxaa si diran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, qunsulada guud ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Cabdu Yaasiin Gabro, iyo Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed, maamulaha guud faraca Maka Almukarama ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Jamaal Bakar Balkhuyuur, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay ahmiyad weyn siinayso booqashada wafdiga Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa waxaa taariikhda ay keedisay in dalka Soomaaliya uu ahaa dalkii lahaa fikradii lagu aasaasay ururka Islaamka, taasina ay keentay in Soomaaliya ay ixtiraam ballaaran ka kasbato ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC. Ayaa waxaa xusid mudan in markii ay soo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee magaalada Jidda, diyaaradii ay la socdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdigiisu oo ay weheliyaan qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, maamulaha guud ee faraca Maka Almukarama ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Jamaal Bakar Balkhuyuur, iyo mas-uuliyiinta kale ay durbadiiba loo soo gudbiyey qolka marti sharaf sare ee VIP da gaarka ee gegada dayuuradaha ee magaalada Jidda. Haddaba waxaanu la soconaa tan iyo intii la aasaasay ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC uu door mug leh ka soo qaatay taabagelinta arrimo fara badan oo waxtar weyn u leh dunida Islaamka iyo iskaashiga ururada caalamiga, iyadoo munaasabadda xuska 50 guurada OIC da loo howlgeli doono sidii loogu gogol xaari lahaa xoojinta aragtida ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ee ku aadan in uu yahay urur caalami ah oo saameyn weyn ku leh horumarka adduunka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida caalamka intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Inta ayna kaga gudubna warbixinta ayuu noo soo jeedinaya waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus. Shirka dib u habeynta maaliyadda dalka oo uga socday dalka Uganda, wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. U qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Fiidow Maxamuud Fiidow, ayaa warbaahinta u aqriyey qodobada ay ku heshiiyeen wasiirada maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiib. Shirkii socday muddada labada maalina ka socday magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkaasi waxaa looga dooday qodobo muhiima. Waxaa looga dooday sida siyaasadda habraaca. Waxaa marka erada ka mid ah erbixinta xataa waa lasku qabsaday ah in la yidhahdo habraac ama la yidhahdo siyaasad. Markii dambe waxaa lasku waafaqay in la yidhahdo habraac inay samaystaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaasi waxaa soo abaabulay wasaaradda maaliyadda, waxaana shirka u dhexeeyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka socday guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda. Muddadii labada maalin oo socday waxaa jiray iskaashi fara badan, in shirarkaan loo kala kicin, in wax badan oo dhaqaalaha iyo xisaabtan hoose la galay, laakiin marka dambe arrintaasi ay kusoo gabagabowday guul iyo in ay labadii laba iyagoo safan ay labadii wasiiradii iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdii federaalka.
Ay si wada jira ay markii dambe u waseexeen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi oo hadda nuqul ka mida aan gacanteeda ku hayo ayaa lagu seexay, dhammaanna way seexeen kasoo qaybgalayaashii. Wax wasiir oo diida ma jirto. Waxaana ka soo qayb galay sida halkan ku cad oo warqadda seexay dhammaan maamul goboleedyadii oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, Xasan Shire Cabdi, wasiirka maaliyadda Puntland, Cabdirashiid Jire Kulane oo isaguna wasiirka maaliyadda Jubbaland. Waxaa kaloo halkan seexay sidiisoo kale wasiir Axmed Maxamed Xuseen oo ah wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, iyo waxaa kaloo seexay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo isaguna ah wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka maaliyadda mudane Ibraahim Cumar Mahadalle. Dhammaan wax ka oon seexin ma jira, dhammaan maamul goboleedu way seexeen. Qodobada marka lagu heshiiyey ee halkan lagu gaaray waxaa ka mid a: kow, in marnaba aan la siyaasadeynin maamulka ama habraaca maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Marnabana aanan siyaasadda haddii khilaafaad uu ka dhaco aanan arrinta maaliyadda iyo shaqadeeda si toos u socoto. Arrinkaas waa la isla meel dhigay, dhammaanna si guud ay kusoo dhammaatay. In la sameeyo hab xog wadaaga, in wasaaradda maaliyadda ay soo dowladda federaalka ay u gudbiso xogta ay u baahan yihiin maamul goboleedyada, sidoo kalena si toosa weliba ay usoo gudbiyaan maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka inay xogahooda soo wadaagaan, taasoo qayb ka noqon karta mideynta miisaaniyadda dalka ee sanadada nagu soo aadan. Waana laga hadlay arrinta, si dooda aada looga dooday. Waxaa kaloo ka mid ahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ay sameeyaan qaab ama habraac ay lacagaha ku heli karaan, taasoo iyaga lasku waafaq muddo dheer laga dooday in arrimahaasi layska caawiyo. Waa waxyaabaha u muhiimsanay ka mid ahayd in daraasad laga sameeyo, maxay ahaatee, maaliyadda iyo dastuurka in la iswaafajiyo. Iyada laftirkeeda qodobada ugu muhiimsanaay ee laga hadlay ayay ka mid ahayd in dastuurka qodob ka mid ah la iswaafajiyo. Qodobadaasi qodobo kale, arrinta ugu muhiimsan ee Soomaalida isweydiinaysa ayaa u baahan in halkan aan ka sheegno ah: shirkan kii ka horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, kanna waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Maxaa ay tahay sababta, maadaama Soomaaliya uun shirayso, ay dalka gudihiisa ay shirarka noocan oo kale ay ugu dhici lahayiin? Way ka jawaabeen madaxda halka joogtay, waxaana lagu ballameen kulanka soo socda lagu qabto magaalada Kismaayo ee maamulka xarunta kumeelgaarka, caasimadda kumeelgaarka Jubbaland. Waxaana lagu ballamay in 21-ka bisha 12aad, waa bisha soo socota 21-keeda 2019-ka, inuu halkaasi kulanka ka dhaco. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaa laga dooday, oo waxaa ka mid ahayd in laga hadlo kale horumarka dhanka deyn cafinta. Waxaa laga hadlay siyaabaha loo sameyn karo. Waxaa la sheegay oo meesha looga doodo kale in la kordhiyey dowladda federaalka dakhliga ay sii jirtay maamul goboleedyada xilligii. Tusaalahan waxaa loo soo qaatay tusaalahan 2015-kii waxaa lagu sheegay 1.64% inuu ahay dowladda federaalka lacagta bixi jirtay, laakiin hadda la gaartay lacag ku dhow 22% inay korortay in hadda helaan maamul goboleedyada, dhaqaalahaasoo dhan oo ay helaan maamul goboleedyada si rasmi ay ula wareegeen. Marka waxyaabahaasoo kale laga dooday qaabka loo marsii lahaa miisaaniyadahaasi, in qarashaadka dowladda ay halkaas u marsiinaysana in xataa habraac rasmiya oo ay kala wadaag la sameeyo. Marka qodobadii la isku raacay waxaad moodaa in si fiican loogu heshiiyey, guulna laga gaaray.
Waxa uu ahaa u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Fidow Maxamuud Fidow, oo warbaahinta u akhrinaya qodobadii ay ku heshiiyeen wasiirada maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir. Sharciga istaatikada qaranka oo ahmiyad ballaaran u leh dalka ayaa horseedi doona dhismaha hay-adaha istaatikada qaranka haddii sharcigan la meel mariyo. Wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay sharcigan iyo awoodda uu u leeyahay dalka. Waxaa ka mid
Mudane guddoomiye, maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idiin soo gudbiyo sharciga statistikada qaranka, kaasoo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane marweyn, ujeeddada ugu muhiimsan ee sharcigan ayaa ah in sharcigan uu bedelo sharcigii statistikada Soomaaliya nambarkiisu ahaa 35 Kaas oo soo baxay ama la ansixiyey 18-kii bishii lixaad 1970-kii, si looga jawaabo baahida dalka loona waafajiyo nidaamka federaalka ee uu dalkeenu qaatay, islamarkaana loo horumariyo haykalka iyo hanaanka waxqabad ee qaybaha kala duwan ee statistikada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxa uu dhisayaa hay-adda statistikada qaranka, oo ah hay-ad u xilsaaran qaadista, diiwaangelinta, ururinta, iskuduwidda xogta, falanqaynta, qiimeynta iyo faafinta xogta rasmiga ee qaranka, oo xogta dhaqan dhaqaale ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaysa. Hanaanka statistikada qaranka, sida ku cad nuqulka sharciga ee hortiina yaalla, sharcigan waxa uu dhisayaa xafiiska statistikada dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu isku xirayaa hay-adaha statistikada qaranka iyo xafiisyada statistikada dowlad goboleeda dalka. Sidoo kalena waxa uu sharcigan qeexayaa qaabdhismeedka iyo shaqooyinka hay-adda statistikada qaranka. Maxay tahay marka ujeedada ugu weyn ee loo dhisayo hay-addan? Sidaad ku baraarugsan tihiin, ujeedka ugu weyn ee dhismaha hay-adda statistikada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay tahay in la helo hay-ad Soomaaliyeed oo dalkeenna u qaabilsan arrimaha kor ku xusan, oo ah ururinta iyo falanqaynta iyo qaybinta xogaha waddanka. Mudane marweyn, qaybaha hanaanka statistikada qaranka ayaa waxaa ka mid ah in hay-addan ay noqoto tan ugu sarreysa ee dalka u qaabilsan ururinta, kaydinta, falanqaynta, daabacaadda iyo faafinta macluumaadka tirakoobka dalka, iyo sidoo kale iskudubaridka nidaamyada tirakoobka dalka. Labo, hay-adda statistikada qaranka ayaa noqonaysa ilaaliyaha iyo baahiyaha rasmiga ah ee xogta iyo macluumaadka ku saabsan dalka. Saad la socotaa, maalin kasta xogo fara badan iyo macluumaad badan ayaa lagu daabacaa caalamka, hay-ado kala duwan ay soo saaraan, iyadoo aan laga hubin, laga xaqiijin hay-adaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa meeshii laga hubin lahaa nambaradaas. Sidoo kale hay-addan ayaa waxay ka koobnaanaysaa soo saarayaasha xogta, adeegsadayaasha xogta iyo bixiyaasha xogta, oo af Ingiriisina ku ah data producers, users and providers. Number 4, waxay sidoo kale ku dadaali doontaa helista iyo kaydinta xogta hay-adaha dowladda, sida wasaaradaha, wakaaladaha qaranka iyo dhammaan mashaariicda dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, tanaba hay-adaha aan dowliga ahayn ay hayaan ee dalka, si loo joogteeyo helista iyo kaydinta xogaha dhaqan-dhaqaale ee lagu kalsoonaan karo. Number 5, statistikada qaranka waxay wada shaqayn dhow la yeelanaysaa xarumaha cilmi baarista, macaahidda iyo jaamacadaha, si loo xaqiijiyo faafinta xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dalka iyo dadka. Marka golaha hagaya hay-adda statistikada qaranka wuxuu yeelanayaa gole, board of directors. Sharcigan waxa uu dhisayaa golaha hagaya hay-adda statistikada qaranka, golahaas oo ka kooban 9 xubnood oo ka mid yahay agaasimaha hay-adda. Waajibaadka golaha ayaa noqonaya la socodka, korjoogteynta iyo ka tala bixinta shaqooyinka loo igmaday hay-adda statistikada qaranka. Hay-addan waxay ahaan doontaa hay-ad ka madax bannaan wasaaradda qorsheynta oo si gaara isu maamusha. Sharcigan waxa uu si wanaagsan u qeexayaa habka iyo qaabka loo magacaabayo xubnaha ka mid noqonaya golaha maamulka, awoodda iyo shaqooyinka golaha maamulka hay-adda statistikada qaranka. Magacaabista agaasimaha xafiiska hay-adda statistikada qaranka. Sharcigan waxa uu qeexayaa awoodaha iyo shaqooyinka agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda. Sidoo kale waxa uu sharcigu tilmaamaya habka loo magacaabayo agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Xaqiiqdii, sharcigan waxa uu caddaynayaa shaqaalaha hay-adda, mas-uuliyaddooda iyo weliba habka loo marayo qorista shaqaalaha ka mid noqonaya hay-adda statistikada qaranka. Mudanaani marwooyin, sharcigan sidoo kale waxa uu caddaynayaa shaqooyinka iyo waajibaadka qaran ee qabanaysa hay-adda statistikada qaranka, sida ku xusan jadwalka koowaad ee sharciga hortiina yaalla, bogga ugu dambeeya ee odhanaya xogta tirakoobka dalka, sida xogta dhaqaalaha, xogta caafimaadka iyo waxbarashada, xogta heerarka arrimaha bulshada, xogta xogaha kale sida helista sahamada iyo cilmibaarista dalka laga qabanayo. Hay-adda statistikada qaranka waa hay-adda dalka mas-uulka uga noqonaysa laguna xisaabtamayo horumarinta iyo maareynta xogta rasmiga, islamarkaana awood u leh ilaalinta xogaha iyo macluumaadka dowladda. Sidoo kale waxay taabagelin doontaa horumarinta iyo dhiirigelinta adeegsiga statistikada, iyadoo la waafajinayo habka ugu habboon ee hanaanka statistikada qaranka. Waxay kaloo hay-addu suurtogelin doontaa helista, kaydinta iyo dibufaafinta xogaha mugga weyn ee qaranka, sidii loogu jaangoyn lahaa falanqaynta iyo gorfaynta xogaha ku saabsan dalka, dadka, hay-adaha dowladda, mashaariicda dowliga iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dalka. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si dhammaystiran u fahmaan una daraaseeyaan muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay sharcigan.
Iyo sidoo kale inay unkidda hay-addan statistikada qaranka ay tahay mas-uuliyadda wareeda dhammaanteen ina wada saaran, si aan u helno hay-ad dawli ah oo ururisa, kaydisa, baahisa kana jawaabta xogta rasmiga ah ee ku saabsan dalkeena. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad ka heli kartaa nuqulka sharciga hortiina yaalla. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, mudane marweyn, hay-addan statistikada qaranku waxay sahli doontaa, haddii alla idmo, inaan waddanka laga sheegin xogo aan sax ahayn. Marka laga hadlayo dhaqaalaha heerku marayo, marka laga hadlayo populationkana tiradiisu intay tahay, marka laga hadlayo shaqada waddanka iyo shaqa la'aanta jirta, xogahaas oo dhan hadda hay-ad kasta ama qolo kasta inoo timaada say rabta u sheegta, cid maamushaa ma jirto. Xogaha laga ururiyo aad ogtihiin, ama hay-ada gargaar ha ururiyaan ama hay-ada ganacsada ha ururiyaan, iyagaa qaata. Marka hay-addan waxay xakameyn doontaa xogahaas oo dhan in la faafiyo, meel walba waddanka la geeyo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dhallinyarada oo kale. Waddanka qofka dhallinyarada, ageka saxda ee dhallinyarada waa la isku khilaafsan yahay. Dowladdu dhallinyarada waxay u aqoonsatay sharciga dhallinyarada wasaaradda dhallinyarada soo gudbisay, waad aragteen oo malaynaya, ilaa 40 jir. Hay-adaha qaar baa ilaa 25 jir u aqoonsan, qaar baa ilaa 30 jir u aqoonsan, ilaa 35. Marka hay-addan waxay noqon doontaa hay-adda xakamaysa oo jaangoysa wax kasta oo xoga, haday noqon lahayd shaqo, haday noqon lahayd shaqaale, haday noqon lahayd dhaqaale, heerka dhaqaalaha Soomaaliya marayo meesha laga soo saarayo weye. GDP-ga iyaga ayaa soo saari doona. Waxyaalaha kale ay qaban doonaan hay-addan waxaa ka mid ah runtii tirakoobka waddanka. Waxaan rabnaa, haddii alla idmo, inaan soo saarno dhowaan road map tusaya ama caddaynaya tallaabooyinkaan qaadi doono si tirakoob rasmi waddanka looga qabto. Oo ognahay duruufo badan baa jira. Duruufaha waxaan isleenahay dhowr sano kabacdi waa laga bixi doonaa, haddii alla idmo. Marka inaan sameyno road map 4 sano, 5 sano kabacdi ama 3 sano in waddanka tirakoob rasmi laga qabto. Haddaan tirakoob la helin saxa, waa adkaanaysaa in wax la qorsheeyo, waa adkaanaysaa in adduunkaan si fiican ula jaan qaadno. Sababta waxa weeye, tiradan waxaa lagu sheegaa 12 milyan ilaa 20 milyan inta udhexaysa, waxay ku xirantahay qofkaa weydiisa. Marka waddanka haddaan tiradiisa la garanayn, waa adkaanaysaa in adduunkaad si fiican la macaamisho. Ugu dambeyntii, xogta ama daytada waxa loo yaqaan waa waxyaalaha adduunku maanta ku kala tegaya. Waxaan xubin ka nahay UN-ka. 2030-ka waxaa la iska rabaa inaan soo bandhigno waxaan ka qabanay waxaa loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Ma gaari karno haddaynan xog rasmi ahayn. Ma qaban karno waxyaalaha badan sida matalan heerka waxbarashada waddanka ma soo gudbin karto haddaan xog hayn, heerka caafimaadka, heerka dhalmada, carruurta yararka 5 jirka yar waddanka misaa mataqaanaa ka badbaaday oo nool, mise carruur 10 jirka yar iskuul aaday, mise dugsi sare ka baxay, mise rag iyo dumar iskuullada aaday, baadiyaha dad ku nool yaa wax bartay, yaa wax baran, caafimaadku ma gaareen, ma gaarin. Arrimahaas oo dhan waxa weye meesha lagala socon lahaa. Idinka sharci, maadaama tin sharciga dejinaya waddanka, way idin fududaan doontaa, haddii alla idmo, inaad ku jaangoysaan shuruucdaa samaynaysaan xog rasmi oo waddanka laga soo ururiyo. Marka hay-addan qiimahaasay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa aqalka sare inaad noo fududeysaan hay-addan sidii lagu asaasi lahaa. Hay-addu hadda wax ahaanaya wasaaradda uga tirsan tahay. Marka wax wasiir hoos timaada ama dad siyaasiyiina, waad fahmi kartaan haddii berito nambarey soo saarto in buuq ka iman karo. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyadda lafteeda inaan iska fogeyno dad professionals oo Soomaaliya oo dowlad goboleeda xarumo kule ay ka shaqeyn arrimaha numberiska iyo statistikada iyo tirakoobka iyo waxaas oo dhan. Marka taasna waxa weeye waa baahi kaloo jirta. Marka waa aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo sharaxayay muhiimadda uu leeyahay sharciga istaatikada iyo awoodda uu leeyahay dalka. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saakii Dunida. Qeybihii dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Markana Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku joojisay muxaadaradii maanta la filayay in Sheekh Maxamed Umal uu ku dhigo magaalada Muqdisho. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa warbaahinta u qeexay sababaha iyo go-aanka hakinta muxaadarada ku timiday. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waqaala subxaanah: waatiicu allaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Novembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culummada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday. Kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxaa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena musiibooyinka iyo sida looga hortago.
Uu ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo warbaahinta u qeexayay sababaha iyo go-aanka hakinta muxaadarada Sheekh Umal ku imaaday. Shirweynaha hal abuurka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu dhiirigelinaya hablaha da'yarta ah ee curinta. Yaasmiin Jaamac Xasan oo ah guddoomiyaha maamulka golaha hal abuurka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada kulanka ay u qabteen iyo himilooyinka la doonaya inay gaaraan hablaha Soomaaliyeed.
Magacayga waa Yaasmiin Jaamac Xasan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada dalka dibadiisa wax ku baratay. Waxaan ka imid dalka Norway. Waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe iyo sare halka ayaan ku dhameeyay. Haddana jaamacad ayaan wadaa oo waxaan baranayaa shuruucda. Takhasuskaygana wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sharciga xaquuqda caruurta iyo dumarka. Waxaan maanta qabanay shirweynaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay inaan ku soo saarno, ku dhiirigelino, ku garab siino hablaha hibooyinka goonida leh, sida hablaha hal abuurka leh oo dalka gudihiisa ka soo saaray waxyaalo aad u fara badan oo natural ah oo dee mudan in lagu daydo. Waxaa naga mid ah hablo saliid soo saaray, hablo geedaha afka la marsado soo saaray oo kaleeto. Waxaa inagu jira hablo cuntadii mashaaridoo kaleeto ka sameeyey burar, maasha Allah.
Xag u sii macnaa xer. Okay. Waxbarashadaada heerka koowaad?
Waxbarashada heerka koowaad ayaan hadda wadaa. Waxaan baranayaa shuruucda ayaan baranayaa, sharciga. Takhasuskaygana wuxuu noqonayaa xaquuqda caruurta iyo dumarka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dhigtaa jaamacad la dhaho The Architectural University of Norway oo ku taalo magaalada Harstad.
Bandhiga hadda aad soo bandhigaysid muxuu ku saabsan yahay?
Horta anaga waxaa nahay golaha la yidhaahdo Golaha Hal Abuurka Hablaha Soomaaliyeed. Waa golo ay ku mideysan yihiin hablaha xirfadooyinka kala duwan leh, sida hablaha dhakhaatiirta, injineerada, kuwa farsamada, kuwa abwaanada ah, kuwa qalinleyda ah, kuwa ganacsiga iyo kuwa sharciga barto. Waxaan xarumo ku leenahay dalka gudihiisa, gobolada intiisa ugu badan. Waxaan sameynaa oo soo saarnaa gabdhaha hal abuurka leh, magaratay, oo dalka gudihiisa wax ku sameeyey. Bulshada deegaankooda ayaan ugu faa'iideynaa gabdhahooda waxa ay sameeyeen. Bulshada deegaankan waxaan siinaa fursad ah inay ugu faa'iideystaan gabdhahooda dalka la jooga, weliba isku deegaankay ahaayeen, hal abuurka ay la yimaadeen.
Shirkan aan hadda qabanan waxaa la yidhaahdaa shirweynaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed, ka aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno xirfadaha hablaha Soomaaliyeed ee la yimaadeen, hablaha weliba da'da yar. Hadda waad ujeeday gabdho waxaa jooga kambaniyo leh oo weliba aan jaamacadda aanan dhameynin, oo saliido, kareemooyin oo dabiici ah, lipstick oo kale afka la marsado, qaar kale oo mashaarida baa inagu jira, qaar saytu unsiga oo kaleeto ayaga soo sameeyey baa inagu jiro. Marka shirkanna waa shir sanadle waaye. Waxaan diiradda ku saareynaa marka hal abuurka iyo horumarka dumarka Soomaaliyeed ay ka gaareen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu kasoo baxo qodobo aad muhiim u ah dumarka oo talooyin ku jiro. Waxaa soo bandhignay hadda sidaad ula socotay doodo cilmiyeedsan oo ku saabsan caqabadaha dumarka ay kala kulmaan haddii aanan la maalgelinin, maadaama gabdhaha ay hal abuur leeyihiin. Hal abuurkana haddii qofka lagu dhiirigelinin oo lagu maalgelinin horumar ma gaarayo, soo maaha? Marka insha Allah sanad walbaan qaban doonaa barnaamijka sidaan oo kale ah, kaasoo aan diiradda ku saari doonana mawduuc aan u aragno inay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa tahay gabar yar isla markaas ayadana u khidmaysay inay wadankeeda u shaqeyso. Maxaa kugu dhaliyey oo macnaha curashadan kugu dhaliyey inaad u horseedto gabdhaha asaaga?
Aad baa umahadsan tahay. Aniga markii sidaa dalka ugu tagay anigoo 3 bilood jir baa ka tagay. Markaa kusoo noqdana waxay ahayd sanadkii 2018-ka. Markaabaa adiga 3 bilood joogay. Waxaan ku bartay gabdho qiimo badan, qadarin aad u qadarin badan. Kadibna waxaan isku afgaran inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan mideyno anagoo aanan qabiil aanan ka fikireynin, ma garatay, maadaama waxaa ragga lagu eedeeyay inay qabiilo qabiilo isku faquuqaan. Kadibna waxaan go'aansanay inaan gabdhaha gobolada dalka oo dhan horta inaan xiriir la yeelano. Waa aragtay gabdho badan oo dhibaataysan baa jiro, gabdhihii Soomaaliyeed ayagii baa isgarab siinaynin, ayagaba isdhiirigelinaynin. Marka waxaas dhahnay caqabadaas sida meesha ugu baxdo oo xiriir wanaagsan la sameeyo baa waxaa ku fikirayda inay muhiim tahay horta gabdhaha Soomaaliyeed in la mideeyo markaa dalka imaaday. Kadib taa baa horgalnay, taa markaa bilawnay hooshii siday noogu soo socotay. Hadda alxamdulilah sanad iyo dhowr bilooyin baa jirnaa, 11 bilood. Waxaa inoo suurtagalay inaan gabdhihii gobolladii dhan aan mideeno, inaan soo saarno gabdho hal abuuro leh, gabdho ganacsiga si fiican dee meel sare ka gaaray, gabdhaha farshaxamada ee badanaa ma aragna gabdho wax sawiro oo waxaa lahaa sheeg sida wiilashoo kale adduunka la tartama. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadaha dambe inay soo bataan. Sanadkan ani waxa u imid aan ka qayb galay shirweynaha hal abuurka technologiyada. Shirkan waxaan ugu qayb galay laba gabdhood oo naga mid ah. Mid baa ku guuleysato Anise Cabdulqaadir la dhaho Khaliif oo ah kambaniga Sadra Beauty. Gabar kalena waxay noogu imaaday ayadana Puntland oo Muna Nuur Jaamac baa la yidhaahda. Application bay sameysa online ah oo qofka dalka dibaddiisa asuu jooga buuba booking ka sameysanayaaba oo hoteeladuu rabo oo ka dalbanaya. Marka muhiimadda waxay ahayd dee inaan gabdhaheena hal abuurkeena saarno, soo saarno, inaan isku xirno, inaan isgarab siino, inaan isdhiirino, maadaama dumarka lagu xanto inay ayaga dee istakooraan.
Okay, waa mahadsan tahay. Sidaad iiga dhawaajinayso, waxaa kasoo aas-aaskaagi waxaa kasoo bilowday waddan qurbaha, isla markaas ayadana waxaa u salaysay magaalada Muqdisho. Ma wax Muqdisho ku koobnaan doonaa mise waa wax macnaha gobollada dalka oo dhan ayaad jeceshiin inaad ku baahdaan?
Maya, barnaamijka aniko waxaan kasoo aasaasay Norway, Muqdisho baa keenay, kadib goboladii baa usii gudbinay. Xarumo waxaan ku leenahay hadda Muqdisho aan kula joogo, Garoowe, Kismaayo, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, Gaalkacyo. Dalka dibadiisana xarumo ayaa ku leenahay ee ugu horeeyay dalka Norway, Sweden, Canada iyo Nairobi. Marka ma ahan wax ku kooban bis dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa, ma garatay. Muhiimadeena waxaa waaye gabdhaha wax bartay hal abuurka leh ee Soomaaliyeed dal iyo dibadba inaan mideeno, isku keeno, hal abuurkoodan aan usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed.
Okay, waa tahay. Waa barnaamijka ugu horreeya oo qabato isla markaas ayadana ku hirgeliyo gobolka Banaadirna maaragtay uu kaalo weyn ka geysado. Fikirka shalay aad ku hana qaaday, maadaama macnaha asaaskiisa uu bilowgiisii aad ka mari dhalisay, farxad intee la eg, kheyre intee la eg kugu jirto?
Horta walaahi farxadda iyo dareenkayga mid lasoo koobi kara ma ahan, waayo aniga marka aniga imaanaye Muqdisho barnaamijka waxaan isweydiinayo talo yaa garab kugu siin doono, yaa kugu dhiirigelin doono. Ilaahay khayr badan ha siiye gudoomiyaha ururka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Ayada markaan anigoo Ayadoo i aqoonin baa soo wacay. Waxaan dhahay gabdho dhalinyaro baa nahay, gobolada dalka qaar nooga yimid baa jirto. Waxaan u baahannahay baa dhahay, waxaan lahay isheeg inaan barnaamijkaas qabano. Wax ugu horeeyo ee i weydiiso waxa waaye, maxaad u baahan tihiin aan ku garabsiinaa? Qabiil maysan i weydiinin. Gobolka Banaadir marka waxaan ugu mahad celinaynaa sida muuqataba oo loo jeedaba ee dhalinyarada u garab siinayaan, u dhiirigelinayaan, wax dee wax ay ku xireenin ma garat, ay dheheen sidaan sidaan haddaa samaysid baa lagaaga baahan yahay. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayna. Waxaan huwaaday maanta gobolka Banaadir hadduusan barnaamijkan ugu garab siiyeen inuusan inoo suurtagelin.
Aad baad umahadsantahay.
Waxay ahayd Yaasmiin Jaamac Xasan oo ah guddoomiyaha maamulka golaha hal abuurka gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaxaad ka bixinaysa ujeedada kulanka ay u qabteen iyo himilooyinka la doonaya inay gaaraan gabdhaha Soomaaliyeed. Markana waxa aad kusoo dhawaataan hees ay ku luuqeynayaan kooxda Qayladhaan, Dhiga Midiyaha. Inta ayna kaga gudubna heestaasi ay ku luuqeynayeen kooxda Qayladhaan ee Dhiga Midiyaha, markana waxaa.